So haddii aan anigu madaxtinimadii waayo xisbiyadii furan yihiin, la dagaalamo maaha. So inaynu anaan Finland u carare dadku ismariyaan maaha. Ciroy, mar labaad waxaan ku leeyahay, adeer, bye bye, waqtigaakii wuu dhamaaday. Haddaa xisbigiina ku kalsoontihiin inta raacsan Ciroy, halkaas soo istaaga. Maxaa la caaclaynaysaan? Maxaa la qaylinaysaan? Dagaal haddii la doono, cid horta ay caana ka qubanayaan oo goonihii ma jirto. Haddii aan anigu tartamaynin oona keligay halkaas, sharci baa baneeyo, dastuur baa baneeyey xisbiyada. Ma wuxuu Muuse gacantiisa ku samaystayba? No, waa sharci xisbiyada, waa la furayaa, raqeyrkaada tartamaysaa, koota wax ku xidhnaanayaa ma jiraan. Haddii aad raganimo iyo kalsooni kugu jirto oo aad tahay qof jira, banaanka soo istaaga, ragga qeyrkaada tartan oo qaada kursiga. Way noqon weyday. Macaac baan kuleen anagu, macaac baa tahay. Waay sababtoo ah maanta Somaliland dagaal ugumaad baaqdeen, horena waad ugu baaqday, iminkana waad ugu baaqaysa. Ciroy adeer, waxaan ku leeyahay, Finlantaadi iskaga noqo. Adi Hargeysa lagaagama baahnaa. Rag badan oo Habar Yoonis way joogaan oo looga baahan yahay Hargeysa. Adi laakiin waxaan ku leeyahay, adeer, Finlantaadi iskaga noqo. Orodoo sharaabkaaga iyo casiirkaaga iska cab. Shalay toole markay raggaygu dhimanayeen, dowladdii Siyaad Barre raggayga markay leynaysayba, adeer, safiir baa ahayd oo Finland baa iska fadhiday. Finlantaadi ku noqo, waryaa. Iminkana xabaddu se u dhacdana ma garanaysid. Neef Ilaahay baa tahay. Macaac macaac baan ku leeyahay anigu, macaac baan ku leeyahay. Waayo maanta waxaan ka xanaaqsanahay inaad tidhaahdid adiga oo raba kursiga Somaliland ugu sarreeya inaad madaxweyne ka noqotid, sabab inaan la dagaalamo maaha. Jilicsan fooqal jilicsan baa tahay. Xabad rid isma lihid, dagaalan isma lihid. Muuse Bixi waxa weeya ninka maanta Somaliland haddii lasoo weeraro ugu horreeya qoriga qaadanay. Horta ma taqaanaa qorigu siduu u dhaco? Ha ku duulin caruurta yararee masaakiinta ah, ha ku duulin baan ku yidhi. Ciroy, waynu isgaranaynaayo, ma tihid qof.